Weli waxaan ku dhex jiraa ee waxa weeye garoonka Miraaware. Waxaa mar dhaweyd soo gabagabowday ciyaartii u dhexaysay Gardafuu iyo gobolka Karkaar. Macalinka Gardafuu, Siciid Shigshigay, ayaa ila jooga. Macallin, soo dhowow, bal dareenkaaga ciyaarta hadda soo dhamaatay.
Waa dhawaay. Marka hore saalkeeda waan u hambaliyanayaa sida halqabalka ee bulshada ugu adeegayaan. Ciyaartii waana la ka badiyey. Awalba meeshan waxaa u nimi saddex natiijo: inaan badino ama inaan barbaro galno ama inaan nala ka guulaysto. Wixii qorna ayaa dhacay, waa nala ka badiyey. Saaxiibada gobolka Karkaarna waa u hambalyanaya. Kulamada dambe insha Allah, laba kulan baa ii dhiman, kulamada dambe baan rajeynaya inaan badiyo anigana insha Allah.
Guuldarradana galabta la kulanteen maxay idinka dhigan tahay? Mase jiraan kulan aa isleedihiin final budiyo kulankan idinka adkaa?
Basadka insha Allah kulankan waxyaalo badan baa ka baranay. Dee khaladaadkii naga dhacayna dib ayaa ka soo saxaynaa. Kulamada dambe insha Allah ciyaar qurux badan waa soo bandhignay, laakiin nasiibka maanta la diiday. Insha Allah kulamada dambe baan rajeynaya inaan guul gaarno.
Waxay fariintaa u diraysa taageerayaasha iyo waxa weeye shacabka gobol Gardafuu?
Shacabka gobolka Gardafuu meel kasta joogaan, fariintada aan u diray waxay tahay yaanan la isdhiibin, ciyaar waa gelin dambe. Insha Allah kulamada dambe ayaan guulaysanayna.
Aad baa mahadsantahay.